Waxaa weeye magaalada Kismaayo oo magaala madaxda kumeel gaarka ahayd, magaalada Afmadow iyo lixdan degmo ee gobolka Gedo. Sideeddaas degmaa waxaa muxuu ahaa waxaa loo asteeyey. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay maanta inaan isoo booqanno. Baryahan saad la socotaan, 2 usbuuc ku dhowaad waxaan joognay magaalada Garbaharey, annagoo shaqooyin kala fara badan ku jirnay oo dhinacyo badan taabanhayo. Shaqada ugu muhiimsan ay tahay shaqada amniga. Wax walba amniga ugu horreeya, maxaa yeelay Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisay, waxa uu ka hadlay koowaad oo Ilaahay uu ka baryey amni bay ahayd. Marka amni haddaan la helin, wax kaloo dhaqaaqahi ma lahan. Ciidanka amniga marka ee bulshada ku dhex jira waa ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo gaafureegahaya bannaanka, oo muxuu ahaa cadowgii muxuu ahaa argixisada ahaa aad iska kaalmaysanaysaan oodan uga harin asaga laftirkiisa oo dagaalka aad kula jirtaan. Saad la socotaan, labadaas usbuuc aan joognay waxaan samaynaynay muxuu ahaa ukuurgelid aan ugu kuurgelaynay habsami u socodka howlaha dowladda ay ka waddo muxuu ahaa guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo. Waad la socotaan, dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdi Barre iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka labada aqalba, ninka ceelka ninka ku garbiya wuxuu yidhi: "Igama dhagiiride, ha igu riixin," buu yidhi. Intaas waxaad wada haysataan idinkoo difaacna ku jiro, qorigiinana haysto, kii yaraana waad wadataan baan u malaynhayaa saas la wadanhayay. Waad la socotaan, waxba inkuma seegana baraha bulshada ama mataqaanaa warbaahinta, waxba inkuma seegano. Waxyaalihii tiirarka u ahaa dowladda oo kow amniga ahaa, oo laba amniga ahaa, oo saddex amniga ahaa, waxaa afar ka ahaa wax la yidhaahdo dhammaystirka dastuurka. Mar haddii dastuurkii la bilaabay oo la beelmariyey wax la yidhaahdo in loo kaco doorasho qof iyo cod ah uu dalka u dareersaday, oo Ilaahay hadduu kuu samato ogol yahay deegaan doorashada ninka muxuu ahaa golaha deegaankana muxuu ahaa la qaatay in la qaato, waxaa laga maarmaan noqotay in dalka Soomaaliya meelaha ay ka hirgeli karto doorashadaas in la aado oo aadaan howlwadeennada, aadaan oo aadaan golaha fulinta, ay aadaan oo aadaan xildhibaanada labada aqal, ay aadaan ilaa iyo meel kastaba ha ahaatee. Saad la socotaan, waxaa nasiib u hesheen haddaad tihiin gobolka Gedo ama Jubbaland dhulka la yidhaahdo in siddeed degmo ay nooga soo hagaagtay in la asteeyo deegaan doorashada loo asteeyo. Siddeeddaas degmo waxaa weeye magaalada Kismaayo oo magaala madaxda kumeel gaarka ahayd, magaalada Afmadow iyo lixdan degmo ee gobolka Gedo. Siddeeddaas degmaa waxaa muxuu ahaa waxaa loo asteeyey oo dastuurka u asteeyey oo guddiga u asteeyeen in doorasho laga qaban karo. Maxaa wacay? Deegaanadii kale weli gacanta cadowgay ku jiraan. Waxa la qaatay marka maxaa loo reebahayaa gobolka Jubbaland? Wuu ballaarnaaye, maxaa ku dhacay inaas dhahdaan baa laga yaabaa ama dadweynaha iswarsadaan. 90-kii degmooyinka jiray ee dowladdii Allah u naxariistee uu hogaaminahayay Maxamed Siyaad Barre, degmooyinka jiray baa la soo qaatay. Hadda gobolka Banaadir tusaale ahaan 20 degmo wey haddeer, laakiin maxaa ka ansaxmay oo la qaatay? 16 degmo. Maxay yihiin 16-kaas degmo? Waa 16-kii kacaanka uu ogaa wey. Marka annagu dastuurkan hadda muxuu ahaa intaasuu qaatay 91-kii, 90-kii dowladda markay 91-kii dhacaysay wixii oo dastuurka qaatay yaa la aqoonsan yahay la yidhi. Marka Jubbaland waxay nasiib u heshay siddeeddaas degmo. Siddeeddaas degmo marka in la wada maro oo maxaa la yidhaahdaa la gaarsiiyo oo la yidhaahdo laga hergeliyo amnigii mar haddii la sugay. Qodobka labaad oo la sugahayo muxuu ahaa la xaqiijinaya wuxuu yahay in maxaa la yidhaahdaa doorashadii laga hergeliyo. Intaanu marka doorashada dhicin maxaa loo baahan yahay? Wacyigelin. Barsaabkii baa yimid, wacyigelin buu sameeyey. Maamulka degmada maxaa lala shiray, waa la isku afgartay arrintaas ayada ah. Maxaa la yidhahdaa dadweynihii baa lala shiray, ay muxuu ahaa qaybihiisa kala duwanaa, cuqaashi baa lala shiray, dhallinyaradii muxuu ahaa cid aan lala shirin oo la gaarsiinin ma lahan. Hadday saas tahay, ciidanka booliska Soomaaliyeed ama dhammaan ciidamada qalabka sida maxaa uga aadan? Waxaa uga aadan waxa la yidhaahdo guddiga doorashada ee qaranka uu qabtay ee haatan siminaarka u dhammaaday, ee maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa qaabkii u soo hergelin lahayeen marka la gaaro, waxaa weeye cidda fulinaysa doorashada ee amnigeeda qaadaysa waa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed baa dhabarka saaranayo, ayagoo kaalmaysanayo ciidamada qalabka sidoo kaleeto. Booliska Soomaaliyeed marka wuxuu saldhig u yahay ama udub dhexaad u yahay tii amniga guud marka laga soo tago, midda doorashada asagaa u ah maxwarkii u dhexeeyey ee dhaqaajin lahaa ama ilaalin lahaa idinkaa u ah. Waxaad nasiib u hesheen intiinan haatan meesha fadhido Iyo in kaloo lagu soo dari doono Ilahay idinkiis inaad la wareegtaan ama aad shaqo ka qaban doontaan markii la keeno ama la gaaro xilligaas ayada ah oo aan badheeraan doonin haddii la yidhaahdo. Marka inaan inahaas idin sheegnaan rabnay. Ma ahan markaan Garbaharey ka hadlayno, waxaan la hadlaynaa Luuq, waxaan la hadlaynaa Doolow, waxaan la hadlaynaa Beled Xaawo, waxaan la hadlaynaa Buurdhuubo, waxaan la hadlaynaa Ceelwaaq, waxaan la hadlaynaa Baardheere, waxaan la hadlaynaa Afmadow, waxaan la hadlaynaa Kismaayo iyo dhammaan degmooyinka Jubbaland oo dhan inta xorta ka ah ayaan la hadlaynaa. Waa inaad u diyaar garowdaan qaybta aad kaga lahaydeen in kaga soo aaday doorashadaas Soomaaliya u guurtay oo ay ka guurtay wixii dadbanaa oo ay u guurtay wixii diritada ahaa. Oo maxaa loogu guurahayaa? Waxaa loogu guurahayaa si loo helo barwaaqo, si loo helo cadaalad. Qof walba wuxuu leeyahay markii laga hadlahayo intaan la kulmayno odayaasha, cid walba ama qabiil walba oo hoos jafajafa ku imaanayaan, annagaa u badan beledkan, waxba kagama jirna, matalaad kuma lihin. Qolo kale ku imaanayso magaaladoo dhan iyo soonaha dhan annagaa u badan, matalaad ma lihin. Qolo kale dhammaan qabiil walba oo yimaado oo aan muxuu ahaa waftiga uu dhegaysanayay, waxa cabashadooda ay tahay waxaa weeye inaysan cadaalad helin oo aysan ka helin wax alla wixii mataqaanaa ay lahaayeen inaysan helin, oo beledkoo dhanna ayaga yihiin 80%. Qabiil walba ku imaada 80% annaga wayuu leeyahay magaalada, waana Soomaali caadadeeda waay. Maxaa marka lagu heli karaa cadaalad? Waxaa lagu heli karaa doorashada la yidhaahdo deegaanka ama konsalka marka la dhiso oo la raaco wixii la raaci jiray, cid walba cid muxuu ahaa cadaalad bay helaysaa. Cid walba waxay helaysaa, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa reer walba wuxuu helayaa wuxuu xaq u lahaa. Ninkii shanla wax ku qaadan jiray shanluu ku helayaa caagga shanlaha ah. Ninkii tobanla wax loogu shubi jiray tobanluusu qaadanayaa. Ninkii u buuxinayso, maxaa la yidhahdaa, fuusto, fuustiisu garangarsan doonaa. Ninkii u buuxinayso booyad, booyadiisu garangarsan doonaa. Ninkii u buuxinaysa muxuu ahaa tarele, tareliisu qaadan doonaa. Cadaaladda Ilaahay baa laga helaa, laakiin waxaa laga heli karaa qof iyo cod baa laga heli karaa, qof iyo cod baa laga heli karaa. Marka taas inta laga gaarahayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa 1000 tallaaba markaad u socoto hal tallaabaa la qaadaa. Tallaabada ugu horreyso la qaadahayo weeye konsalihii baa la dhisahayaa. Konsalaha marka la dhiso waxaa ku xigi doona qof iyo codkii weynaa. Marka waxaa weeye cadaaladna waa la heli doonaa. Cadaalad dadka fulin lahaa marka waa booliska Soomaaliyeed oo kaalmaysanahaya ciidamada qalabka sida, siiba saaxiibadood nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Insha Allahu inahaas inaan idiin sheegnaan rabnay. Waxaad xaq u leedihiin, waxaad xaq u leedihiin waan naqanaa insha Allahu tacaala. Dalka sidii muxuu ahaa dowladda muxuu ahaa u dhalatay 2022-dii, dowladdan haatan aan ka tirsannahay ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, waa sax, waa sax in aanan gadal la imaanin, waa sax, laakiin hordhaankii baan ahayn, waa nimid. Ilaahay idinkiis dowladda o dhanna waa wada imaan doontaa, laabaheeda kala duwan baa imaan doono. Booliska booliskii xukumaa u imaan doono, taliyahooda imaan doono. Militariga militariga xukumaa imaan doono, taliyahooda u imaan doono. Nabad sugidda nabad sugidda xukuntaa u imaan doono, taliyahooda u imaan doono, agaasimahooda. Wasaarad wasaarad bay u imaan doonaan, barasaabow. Wasaarad walba, wasaaradda biyaha way imaan doontaa, wasaaradda maxaa la yidhahdaa haweenka way imaan doonaan, wasaaradda bey'ada way imaan doontaa, xanaanada xoolaha way imaan doontaa, wasaarad walba hay'adoo dhan way imaanayaan. Marka dadkii sugi lahaa amniga ee gacantaana maxaa la yidhahdaa amniga ku sugi lahaa, gacantaana doorasho ku gaarsiin lahaa, waa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan booliska oo hordhan u ah yaatiin. Maxaa yeelay tusaalahaas waxaa yidhi muxuu ahaa waagii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaake la weydiiyey isagoo xilligaas inuu ra'iisul wasaare u malaynayo, doorashada iyo dagaalka iskugu wasaan baa layidhi, gacantaana waa ku dagaalamaynaa buu, gacantaana doorashaan ku galaynaa. Tii oo kale weeye oo haatan gacanna shabaabka la iskaga celinaya argixisada, gacanna doorashada lagu hergelinayaa. Dadka hergelin lahaa shabaabkana la dagaalami lahaa, doorashada hergelin lahaana adinka weeye. Ilaahay idinkiis inaan hadalka idinku dheereeyo ma rabo. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Xuquuq badan inay maqanta waa ognahay, wax walba inay maqan yihiin waa ognahay. Maalin horeeto muxuu ah mar aan muxuu ah la hadlaynay waxgaradka iyo qof kasta iyo waxay soo horumarinayaan baahidii annagoo og bay haddana noo horumarinayaan. War dowladda maxaad noogu wadaan? Buundooyinka ma noo wadaan? Kaabayaasha ma noo wadaan? Dalcaaddi ma noo wadaan? Gaadiidka ma noo wadaan? Sax weeye, inta waa sax weeye, laakiin haddee markii baahidaas iyo hawshaas iyo kulli in la daboolaa la rabaaye, see lagu dabooli? See lagu dabooli? Waa in la arkaa oo la dhex galaa oo muxuu ahaa dowladda muxuu ahaa fikirkeedana la marsiiyaa, shacabka fikirkiisana la qaadaa, oo markaas la isku milmaa oo muxuu ahaa hal meel oo guul la wada gaaraa. Dalcaadii baa idinka maqan, dharkii baa idinka maqan, maxaa la yidhahdaa, waxaa idinka maqan, maxaa la yidhahdaa, xaquuqda qaarkood baa maqan. Rag badan oo maxaa la yidhahdaa shaqaynayo oo aan muxuu ahaa haysanin xuquuq lahayn baan aragnay, ama ha ahaadano militariga ha ahaadano, ama booliska ha ahaadano, ama nabad sugidda ha ahaadano. Waa aragnay waxaasoo dhan, waa aragnay. Waa waxyaalaha ay u joogaan wasiirada iyo xildhibaanada oo ay ururinayaan weeye. Annagoo waxaan u malaynayaa hal baabuur oo galal aan wadanno, maxaa la yidhahdaa, oo gal baahidii ka buuxo wadanno ayaan ku noqon doonaa, maxaa la yidhahdaa, dowladdanadii naga korreysay iyo muxuu ahaa caasimadii iyo madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii Iyo inta la midka ahayd baan ku noqon doonaa, insha Allahu. Baahidaasna deg deg baa looga jawaabi doonaa, maxaa yeelay haddeer waxa loo baahan yahay waxay tahay amnigii oo aad sugteen fiicanna. Midda kale loo baahan yahay wuxuu yahay doorashadii, doorashadii, doorashadii oo aan ku celinay, ku celinay, ku celinay, haddana laisla wada qaatay, gobolka o dhan laga wada qaatay. Waxaa nasiib wanaag ah, dhammaan waan u mahad celinayaa gobolka Gedo intuu ugu sarreeya barasaabka iyo guddoomiyaasha, maxaa la yidhahdaa, degmooyinka, maxaa la yidhahdaa, kala gedisan, muxuu ahaa arrintaas soo dhoweeyey, ayagoo marka horeba dowladda ahaa, haddana mar labaad gogosha usii fidiyey oo gacmaha usii fidiyey oo la qaatay fikirka ay dowladdu wadatay ee yidhi qof iyo cod waxaan ahayn oo lagu gaari karo horumar barwaaqa ma lahan. Ayadana u mahad celinaynaa. Saas si la eg waxaan baaq u dirhayaa mar labaad dadweynaha Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo magaalada Dhoob, magaalada Afmadow, oo aan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa guureen. Waa ku celinayaa, dadka Soomaaliyeed waa guureen min Gaalkacyo koonfurteeda laga soo bilaabo oo la soo marsiiye Galmudug, oo la soo marsiiye Hirshabeelle, oo la soo marsiiye, maxaa la yidhahdaa, South West la soo marsiiyo, oo Banaadir la soo marsiiyo, 16-ka degmada sheegahayay, oo Gada la soo marsiiyo, dhammaan waa qaateen doorashadii. Waxaan baaqaas marka ku celinayaa dadka ahlu caqliga ah, dadka ahlu sharafka ah, dadka ahlu karaamada ah, dadka, maxaa la yidhahdaa, u soo halgamay Jubbaland ilaa waagi soo, muxuu ahaa, soo halgamahayey, muxuu ahaa, 13-kii, 2013-kii ilaa haddeer soo halgamahayey, inayna dadka Soomaaliyeed ka harin oo ay raacaan oo, maxaa la yidhaahdaa, ay yidhaahdaan ma doonayno inaan xirnaano oon xindaab ahaano, ma doonayno, maxaa la yidhahdaa, 13 sano nagu filan, waa nagu filan tahay, aad bay noogu filan tahay inaan go'doon ka ahano dalka Soomaaliya. Haddana waxaan ugu baaqahayaa dadkaas reer Jubbaland meel kastoo joogaan, go'doonkaas lagu waxaynahay labadaas degmo oo dadka ugu fiican oo Jubbaland ugu fiicnaa oo, maxaa la yidhahdaa, dad ahaan iyo ehel ahaan iyo maxaa la yidhahdaa, waxgarad ahaanba aan dhihi jirnay, maxaa la yidhahdaa, dadkii waxgaradka abaa carradaas ku nool, inayna ka harin geedigaas la guuray ee loo guuray, muxuu ahaa, qof iyo codka loo guuray, ee loo guuray konsalaha loo guuray, ee loo guuray in horumar la degaa loo guuray.